يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaali aan jeclaa siitiin fiicantiin caafimaadkiina. Sabax alkhayr, sabax nuur. Subaxeenu ahayd videogan aa sameeyey routine eh. Marka waxaa waaye maanta video manii soo gelin, khamiis iska ego, iska soomnaay, iska nasanayay, alxamdulilah. Soo marka waa duuba, iska diyaariyo, iska dhiga. Hadda marka aan furaniisoo kala tuuray. Soo marka mal waxaa quraac u karinaya cuweymir oo meesha ku shubtay. Wiilkayga wuu dheeraaday, meel kasta inuu taabto rabiyaa. Maalin horaad ma dhihi kariyo timaha u jara. Waxaa laga keenay abaayo iyo waxay ii keenay mashiin oo hee dadka basyuulka loogu talagalay. Wiilkee timihii meesha u simi lahaa, timihii basyuulay noqdeen. Caana uu daray, caano boora meeshaas ku yaryareystaa. Caanaha ma ahan caanaha ilmaha, caano booro waa. Cusbariisa ku daray, sokoraa ku daray, burkiyaa soo baxsaday, waa kala jaraa, waa ku darayaa. Soo mal wuxuu jecel yahay quraacda subaxdii. Soo malwixiisa u qasayaa, waana siin doonaa insha Allah. Iyo routinekeena subaxdii iyo hoosheenii iyo gurigeena wixii aan qabano. Codkeygana igu qaata sidoo haduu yahay, li'annahu maxay dadkastoo caajis caajis iyo markii la iska anfuro waxaa la jecel yahay hurdo hurdo maahino. Soo hadda intaanan shiidin qaanda isku dhexgelinaya awal shay. Qaandada markaa isku dhexgeliyo kadib waa shiidi doonaa insha Allah. Mashiinkaasiita soo qaatay, jarag jag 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 jag. Waxaa waaye jamla jidkeed furata, dhac dhac, waa kala tuur way aan fahanteen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo marka waa kasaa, saasoo u qasaaya, saana kusoo dhameynaya insha Allah. Kadibna waxaa shidan doonaa gaaskeena iyo waxeena insha Allah, hadduu Ilaahay karaa noqdo. Kadib bahalka afka waa kala furay, waa kala bixiyey, waa iska raacsiiyey, waa iska dhigay. Hadda qaadna soo qaata, qiyaasta waa fiirinaya. Malo waxaa jileecna ma laga rabo zaaid ee adeegna ma laga rabo, si normal waaye. Soo marka maasha Allah, tabaaraka Allah, normalkii ka dhigay, alxamdulilah. Waxaa bareeska soo qaatay, gacmihii iska dhaq, waa wax walba iska sameeyay jag. Baasha biyo inay ii gaarta umaleynaa, waa iska tirtiray, kadibna waa iska shitay. Marka waa kaasaa bahasha korontadana weli isticmaalaa, gaas ma soo gadanay insha Allah. Korontadeeda sii isticmaali doonaa, gaasna waa soo gadan doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay karaa noqdo. Laakiin hadda korontada waa shitay, way soo kululaatay, way gaduuday noqotay. Bahalkaasna suuga igu jira arkay, suugadii ka daaya, ka bixiyay, weel ku shubay. Kadibna waa dhaqday birta taawada eh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Jak malaxeena ku duwaneynaa. Waxaa waa ku dhaa malax qurux badan oo jileec oo soft ah. Qaandaa soo qaatay, qaandada weyninka bisinka iyo burdiga. Waxaa is dhehe tan maxaa waa, tan maxaa waa camalno. Kadib waxaa waaye saxankii soo dhaqday oo malaxa ku shubalaay, saliid yariisa dhabac luu siiyaa, ku dhac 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 kaasa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Iska baashaal waa iska baashaal. Jag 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 jag, kooshaa iska qabso. Malaxii iska duwaaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaas siiti malaxii nagu dubmooyaa. Waxaa waaye howsheena kala iska wadanaa. Katarka biyo biyo kululeynayo oo ciyaalka masaasadahooda ku shubo, ku dhaqo. Marka waa kaas, alaabo badanaa guriga dalbaday, sida mashiinada guriga oo hooverada iyo waxaas iska dalbaday. Ilaa abtino wax ii imaanaa malahan, waa iska sugaynaa insha Allah. Xilligee la keeno waan ila share gareyn doonaa, video niigu soo duubi doonaa insha Allah, hadduu Alle subxaana watacaala karaa noqdo. Kadibna waxaa waaye tiisha soo baxsaday, tiisha iska haystaa. Kadibna waxaa waaye waxaa gedgedinayaa malawixii si oo gaduud inuu noqdo oo qurux noqdo aa ku arko. Igu qaata, caajis iga muuqdo, daala iga muuqdo, waa anfuray, waa dharagsanahay, waan iska caajisanahay. Gabdho badan usoo duceeyay insha Allah inuu owlaad Ilaahay ku arsaaqo. Gabdhihii iga codsaday dhanka Snapka, insha Allah Ilaahani aqbalo. Walaa galabta xataa xilliga anfurka soo dhawaa roob zaaid u da'ay. Isniinta saasay ahayd, khamiistana saasay ahayd. Markii la gaaray galabta casir maqribkii wax yar ka dhiman, walaahi roob weyn aa da'ay, hor u ka fiiriyay.
Roobka ugu faa'iideystay walaa waa dad badan, inta muslimiin oo dhan u duceeyay, Ilaah u aqbalo, anigana Ilaahay aqbal ducadeeda. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay mahaddas u sugnaatay. Malwixina geesaa laga duwayaa, geesna alaabtaa laga dhaqayaa. Haddaa hooyataa waa inaa isku tashataa, abbaa isku tasho waaye, wax ku caawinaya malahan, isku tasho. Marka anigaa isku tashanooyo, hoosheedaa wataa, shaqadeedaa wataa, ilmihii cunto u kari intay aaminsan yihiin, labada howl isku qabo, alaabtana dhaq, cuntana kari. Soo Ilaahay awlaada baar Allah noogu dhigo, intaa haysana Ilaah ha siiyo, inta haysatana Allah u barakee. Kadib ilmihii quraac soo siiyey xoogaa, kadib waayaa quraaca soo siiyey Cubeymir, Cabiirna cuntay gaartay, sirlaagariisa usoo qas, ayada waa soo siiyey. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib qolkii soo gal, qolkii subaxda aftiin waa Cabiira hurdo ku daahdo, indhuhu ka qaban. Cabiir anay ila seexataa, weliba yartahay, sariirteeda maalintii la seexataa, habeenkii anaa hoosta geliyo, sariirtaas weyne ila seexataa. Ujeedoo barkimahaas ay geesaha u yaalaan. Soo bustayaashii alaalaa waa xiriyo, qolka kaloo yariiska iska geeyay. Meeshaaniitii wax adduunkana kala tootoosinaya. Waxaa ku dhaha howl ma dhamaata, adile dhamaa haysid. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan kala hagaajinayaa, waa kala tootoosinaya barkinteeda, jag jag jag, shaqo sharaf leh, daamanka xirxir, meelaa iska titir, yaa dhow dhex yar iska dhig waaye. Maasha Allah. Ayaa miyaaradda hor loo maraa la isfiirinaya abnaa baabala kabsaarka meesha ii maraya fiirinayo inuu asturaa in kale. Soo waa kaasaa miyaarada iska tira. Xataa waxaa dalbaday bahal miyaarada qaybta gadaal laga tirtiraa. Miyaarada gudaha maalin walba hadaa ka tirtid, banaankana xoogaa waxay u baahan tahay tirtirtaan ama sameys. Soo banaanka si aa u sameeyo ayadana aa u dalbaday wax lagu tirtiro miyaaradaha dhalada. Soo marka insha Allah maalinta la keena arki doonaa hadduu Ilaahay karaa noqdo. Marka waa kaasaa armaajadana iska tirtir, geesaha iska tirtir, sali salaada iska laalaab, dhac, howsha isku dhamaatay, isku soo xaaq, jag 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 jag, nadiif kasoo dhig. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaah maantaas iskale, xoogeeni aqligeena Ilaah noo barakeeyo. Maasha Allah. Istraa iskoobaha soo qaado, kadibna iska tirtir, jag iska sii abaa shaqaa sharaf la shaxaada ceeb leh. Maxay tahay jiijiifka? War maxay tahay jiijiifta? Anoo maanta waxaa liisaaroyaa codkaa ku dhahayaa korontada iyo wallaahi bilaana iskuula yaaban. Fartuunay, maxaa kugu dhaca taaganaa? Qolkii waa soo xaaq, waa soo tirtiray, nadiifaa kasoo dhigay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Daahmankii ayaa soo dedeeyay, carfisadiisa dhac ku siiyey. Carfisadan waxaa ku jeclaaday xilliga ku shubto xilligiisa qolka haddii lasoo galo way carfaysaa. Qof cusub hadduu ku imaadana waxayba carfaysaaba wax kale, ma fahanti? Maasha Allah tabaaraka Allah. Soo saa arkaysiin, meelihii iska xaaqay, waa iskana nadiifiyey, waa iska clean gareeyay. Alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatay. Qolka ciyaalka maanan taabanin, Cabiirna way hurdaysa, Cuweymirna markaasuu soo kacay, nadiifna wuuba ahaayba, asla wasaq ba ahayn. Waa kaasaa dhexda dheer iyo meelihii iska tirtiray. Waxaa waaye roogii muqusha dhigay, casaarkii muqusha. Waa kaasaa ninkii soo kaca, halkaasuu rafanayaa, yaa quraacdiisa fiiraha loo saaray, meeshaas iska baashaaloyaa. Kadib waxaa waaye laptopka chargerka xareeyay. Anaa habeenkii marmar isticmaala, fadhiya fadhiya laptopka fiidiyoyaal inta badan ku edit gareeyaa iyo wax leel iskaaga daadaawadaa. Maasha Allah. Soo marka waxaa qaaday daahmankii, xirxiray, istiraashay maraa doonaa. Miyaaradaas wasaq waa la dhaqay rabaan, rooga ka qaadi doonaa dhulka, waa hagaajinayaa. Waxaa waaye ku dhawaaka wiilkayga iga daba shaqeeyo, waa soo ord, waa sii ord, wixii doonayo kaala sheeg. Biyaha meesha ku shub, biyaha in uu taaban kara camal Cuweymir aa lahaa, waa dheeldheelsiinaya, howsheedana waa sii wataa. Anyway, maasha Allah tabaarakallah, routinekeena quruxda badan waa kaasaa. Waxaa waaye fadhigii iska hagaaji, waxa dhan iska hagaaji. Hadda waxaa waaye miyaaradahan mar waliba way u baahan tahay inaad gacanta marisid. Waa kaasaa, saasaa u tirtirayaa, saasaa kusoo dhameynayaa insha Allah, hadduu Alla subxaana watacaala karaal noqdo. Shalay video niima soo gelinin, waa la iska caajisnaay. Maantana waa kanaa cod leelaalax ah.
Ma fahantay? Fartuun aa u barateen oo sheekada adduunka ah. Yaa sheeko ma jirta caawa, inaga ii sheekeeya dhan commentiga iiga sheekeeya bal xaaladiina. Soo marka hawsha saasay ku kala socotaa, hawsha saasay ku socotaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa waayaa ku dhahay mar kadib waa isku soo xaaqay, roogiga ka qaaday. Kadib istiraashadii soo qaato, waa iska tirtirayaa dhag kaala arag. Maanta haddaad tirtirtid 3 maalin waa ka nasane, laakiin boor yariisuu guriga leeyahay. Hooverka xataa waxaa dalbaday hooverka oo ku shaqeynayo remote-ka ama taleefanka uu ku xiranayso, sile meel kasta galaayo oo busta raadsanayo, nadiifinayo gurigaa dalbaday. Li'annahu hada Cabiir maasha Allah fadhiyay gaartay, waqti la siiyey, loola dheelo, la fadhiisiyo, cunto la siiyo, loo dhaqo, time badan howshiina inaan qabtaa rabaa, ciyaalkeena ani kaligeeya ahay. Soo marka hooverkaas wuxuu iga caawinayaa guriga si kaliisa clean gareynaya, aniga wax aa ka qabanaa male, waa shidaa shibaa ka dhahaa, howshiisa asaa qabanaya, intuu aadaa usoo nadiifina, intuu aadaa usoo nadiifina, intuu aadaa usoo nadiifina. Ma fahanteen? Guryahana way bus iyo boor ay leeyihiin, haddaadan sidaan u clean gareynin oo jadwalkaada sameynin waa iska dhibaato. Fridge-kana mar walibo waa inaad tirtiraa must, li'annahu jikadana wuu dhex yaalaa. Waxa kusii dheera waxay tahay biibe ilmihii abaayo markay imaadaan fridge-ka casiiraad iyo wax ay kasoo baxsanayaan. Fridge-ka dhalo waay, gacmahooda wuu ku halaabaa. Markaa fadhi fadhisid fridge-ka fiir isdhahda, fridge-ka oo dhan waxaa arkay faro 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 ku tafan, faro dugsiley miyaa, dugsiley faro. Waxaa isdhihi faraha maxaa waay. Soo marka waa inaa markaas qaata istiraasho iska tirtaa si qurux oo u noqdo. Markaa meeshaan fadhisidna wax waliba oo nadiif ah inaa aragtid oo indhaha ku doogsatid aa la rabaa, mugtahay. Wax wasaq ama wax sidoo kale ee lama rabe. Marka alxamdulilah, Ilaah mahadaas u sugnaatay. Hooshii iyo wixii markaa soo bogay oo rooga dhigay, miis dhigay, wejigaa wax marsaday. Waxaa rabaa inaa ciyaalka banaanka geeyo, xoogaa oraxda ay soo arkaan uu soo celiyo. Meel dheer ma ahan, banaanka dheer ma ahan, dabaqa le waaye dhexdiisa qaybta lagu cayaaro, dabaqa sideedaada la geenayaa. Li'anno Cumeymir wuxuu jecel yahay hal jiiro orod inuu galo. Kadib waxaa waaye saa urkiisiin, maasha Allah tabaarakallah. Qur-aankeena noo shidan, Cabiir sintaa ku wadaa, laakiin gaarigeeda dhex seexi rabaa. Qur-aankaa shiday, guriga nadiif uu iyaa, ilmihii cuntaa siistay, dharkaa ka bedeshtay. Alxamdulilah, Ilaah mahadaas iskale. Ilaahu noo siyaaday nimcadeena, inta haysana Ilaahu sii, inta haysatana u barakeey. Ilaahu waxna dhib iyo waxna dulmiya hana tusin yaa Rabbi yaa Raxmaan. Inta noo xanuunsan Ilaahu noo caafi, inta caafimaad qabtana noo siyaadsha, Allaahuma aamiin. Sogsigeyga ii dheer, kabihii gurigii waa iska siibay. Waxaa waaye maasha Allah tabaarakallah, biibi Cabiir waatana iska baashaalay gabadhiina. Anaga waa kana biyahaas hore u qaatay, waayo oon iyo ilmaha wax waliba u baahan karaa. Soo marka masaasadaa u wadaa, xafaayada xataa extra waa la iska qaatay. Ilaa meesha banaanka waxay leedahay suuli oo ay geli kartid oo caruurta dharkaa ka bedeli kartaa, wax walba sameysan kartaa. Intaa banaanka ku maqan tahay ma dhehaysid guriga u laabanaa. Cuweymirna wuxuu bartay inuu ordo, marka waa bursanoyaa. Waxaa saas u sameynaya, taxadirtaas u sameynayana, liftii horta asaga haduu ma taaban karo mana gali karo, laakiin qof haduu kasoo dego oo arko wuu bartay inaan anaga koreyno liftii mahano. Waxaa ka cabsadaa, waxaas dhaha liftiga oo furan oo qof kasoo dego inuu arko ama uu galaa. Madaxey madaxey aa dhawayaa bursanoyaa. Marka Ilaah ha noola ilaaliyo caruurta, Ilaah ha noo xifdiyo meel walba dunida laga joogo, yaa Ilaah ha noo xifdiyo, Allaahuma aamiin. Kadib meeshaan uu jecelyahay liftii, inta aan sugayno meeshaan uu daawadaa. Ani xataa waa jeclaa, been sheegaa, qaybtan dabaasha yaa jag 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 dayhe gafuurey wejiga qaybta hoose wax soo marsata adeeg ku taalaa. Naag nool oo karti leh markaa tahay waa iska sidaa. Time-na waxaa marsanay, time-na ciyaalkaada baashaal siinay, time-na hooshaada iyo routine-kaada iyo shaqadaada iyo lacagaa sameynay. Alxamdulilah, Ilaah caafimaadka aan ku shaqaysanayno noo barakey, noo siyaada yaa Rabbi yaa Raxmaan. Naagaa noola soo kortay liftiga, kadib waa ka degan, alxamdulilah. Ninka ragga ahaa magaalada wuu barta halka uu marayo fiiriyay, maasha Allah tabaarakallah. Yaa waa kaasaa wiilkii Mala cabsanayo ade laandheero banaankiis dega waa banaankiisa. Yaa adeeg ku taalaa. Kaasaa baashaalowna iska soconaa hadaa rabno. Dayhe cadda ka cadde aa dhowaya bursanaya. Marka waxaa waa isagana orodkaas iyo baashaalkaas uu iska jecel yahay, anna waa ilaaliyaa. Meeshaan uu koray, meeshaana ilmaha oo cuweymir camal yariiska ee ma u fiicno. Hadday lugta u baxdo ama gacan u baxdo, way ka dhici karaan. Soo marka ma jecli, waa soo celiyaa meeshaas uu korooyo. Hadday lugta u baxdo ama gacan u baxdo, duleelo lee, duleelkuu ka dhex bixi karaa. Ilmaha waaweyn oo loogu talagalay. Marka ani dhawaa siina, waa soo degsanaa cunugiya kanaxa abba, waa kanaxa asadii kanaxaya kanaxa waa, ma fahanteen? Alxamdulilah. Kadib wiifo soo saaray, wiifoga cabaaraa ku wadwada maho. Markaas kadib waa video ku duubay, wuu qoslaya, maasha Allah tabaaraka Allah, wuu ku haystaa. Marka fiidiyogiisa iskaga rida cabiirna meeshaas inoo joogtaa. Fiidiyogeena qeybihii dambe ee gabagabada imaanay. Haddaa ka hesheen, please like iyo share iyo comment. Caawina igu qaata codkeyga sidan oo ahay xoogaa yar, waana iska anfur, waana caajisnaa, xanuun uu iska yahay. Alxamdulilah, bye bye, fi amaanillah.